Inaannu dhimanno ama dhaawacanno ama magaaladeedu dunto, waannu u soo diyaar garowno, waa ku talagal, waayo wax ka weyn baana haysta. Magacaygu Cabdulqaadir Faarag waxaan weeye. Saxaafadda waa salaamayaa. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh halka isugu keenkeenay, inoo suuro geliyey inaynu hadallo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobka u horreeya waxaa la yidhi: geelow rarasho, dadow barasho. Isaaq dee dhaqankiisa iyo sistamkiisii waynu naqaanay, sidii uu ahaa unbuu u dhaqmay. Markii dagaalkii lagaga guulaystay bay waxay bilaabeen bililiqo iyo xaafadaha magaalada intay ka haysteen inay guryihii galaan oo alaabtii ka rartaan, dadkii suuqa ku laayaan, miyigii dadkii laayaan. Galabtadaas u dambaysay nin rakaaba wadaada bay dileen, warshadihii bay furanayaan. Rasgalnimadii dee lagu yaqaanay oo awalba ay dhaqankoodu ahaa bay bilaabeen. Ta kale, reerka ay la dagaalamayaan waxaan u malaynayaa dee inaan barasha isugu dhirmanayno. Waa reerkii Daraawiishtii weeyo. 15-kaa sanana ishaa laga eegayo, waxaa la lahaa bal hadda waxay falaan ha la eego. Wakhtigii wuu dhammaaday, annana samirkii waa naga dhammaada iyo sugiddii, iyaguna waxay doonayeen waa naga waayeen. Qodobka marka u horreeya waxa weeye, annagu xabad baannu haynaa, ilaa ay Burco tegayaanna wax ka sokeeya noogu iman maayaan. Inaannu dhimanno ama dhaawacanno ama magaaladeedu dunto, waannu u soo diyaar garowno, waa ku talagal, waayo wax ka weyn baana haysta. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: ogaal diidaa nacwaaru leeyahay, ogaal diidaa nacwaaru leeyahay. Isaaq inuu soo duulay oo dal aanu lahayn iyo dad aanu deegaan aanu lahayn ku dagaalamayo, caalamka iyo ummadduba way aragtaa. Marka sistamka aanu rabnaa waxa weeye hadal naga dhexeeya iyo wadahadalna dhex maraya iyo waxaannu iska dhegaysanayno ilaa ay Burco tagaan ma jirto. Deegaankana waannu kala leenahay, dad deris waxaan ahaynoo naga dhexeeyaana ma jirto.
U hesho tixiraaca, geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.